Asxaabi, dhammaantiin soo dhowaada. Qolyihiina baranaya programmingka iyo sida codingka loo sameeyo, sidoo kalena baranaya qaabka applicationada loo sameeyo, websiteyada loo dhiso, codeka iyo programmingka loo sameeyo, wixii kaloo lamida, waxaa jira channelo YouTube-ka ah kuwaasoo ku siinaya cashar aad iyo aad u fara badan, kaana caawin kara markaa inaad fahantid codinga iyo programming. Sidoo kale channeladaasna waxaa ka mid ah channelo kaa caawinayna baratid networking ama isgaarsiinta, communication, sidiina router switching sameysid, routeradii switcherada isku xirxirtid, iyagoo marka ku tusaya qaabkii iyo sidii u samayn lahayd, theoryga iyo practicegaba intaba markaa ku wada tusaya. Sidoo kalena waxaa jira kuwa markaa kaa caawin karo markay cyber security-ga noqoto iyo qaabka hacking u samayn lahayd oo kale, adigoo markaa ethicalka iyo anshaxii wanaagsanaa raacaya. Marka videoga waxaan idinku tusayaa dhowrka channel anigaan wax badan ka faa'iiday, sidoo kalena ay dhici karto in adiguna markaa wax badan ka faa'iidid adigoo haba yaraatay wax lacag aan bixinayn. Okay, marka haddana waxaan joogaa computerkii. Halkan waa YouTube dabcan, sida ujeedaan. Programming with Mosh xaqiiqatan wax badan ba ka faa'iiday shakhsiyadeeda hadday noqoto, dadii badanna waxay ka faa'iideen, oo waxaa ku xiran channelkan 4 milyan iyo bar ka badan baa ku xiran, wuxuuna soo geliyay ilaa 240 videos meelaha. Markaan wax badan baan ka faa'iiday, khaasatan qolyihiina markaa Python xiiseynaya. Koorsooyin dhaadheer waxaa jirta uu soo geliyo. Hadda koorsadan oo kale, Python in 2 hours, 2 saacadood oo kale bay soconaysaa. Qolyihiina markaa Python programming xiiseynayana waa yacni koorse aad iyo aad markaa u intifaaci karto, 2 saacadood soconaysa. Wuxuuna hayaa koorsooyin aad iyo aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa dhici karta inuu ku tusayo roadmapkii iyo wadooyinkii markaa qaadi lahayd. Anigu hadda kahor waxaan ka daawan jiray Python maraan baranayay, casharo badan waxaa jirtay uu soo gelin jiray oo marka qaybka saacada dhaadheer soconayeen. Hadda haddii halkan searchigan ka raadino Python oo kale oo channelkiisiiya, waxaa arkaysaa koorsooyin waxay soconayaan 2 saacadood, kuwa hal saacadood soconaya. Midaan anigu daawaday, midaan u malaynaya inay ahayd 6 saacadood soconaysa, oo xaqiiqatan uu gudaha u gelayo, markaasna uu si fiican u sharaxay Python iyo qaabka yacni loo bilaabo qofkii beginnerka ahaa, midaasoo xitaa ka gaari karta ilaa advance level, isaguna markaa si fiican oo qoto dheer uu kugu sharaxayo. Marka channelkan la yidhaahdo Programming with Mosh anigu xaqiiqatan wax badan baan ka faa'iiday. Adiguna haddii aad soo geshido casharada, khaasatan programmingka Pythonka haddaa xiiseynaysidna, waxay u badan tahay marka inaad wax badan ka faa'iidaysid. Asxaabi, channelka labaad waxaa la yidhahda freecodecamp.org baa la yidhaahdaa. Channelkan waxyaalo badan buu soo geliya, laakiin mainly si guud ahaana waxay xoogga markaa saaraan halkan sida ku qorno kalena xisaabtii, programmingkii, computer science-kii iyo wixii kaloo lamida. Marka inaa baranaysid weliba qaab for free ah. Koorsooyinka qaybkooda kale saacado dhaadheer bay soconayaan. Hadda Enterprise AI gan oo kale wuxuu soconayaa 5 saacadood iyo bar ka badan buu soconayaa. Hadda koorsigan oo kale 12 saacadood buu soconayaa. Google Cloud Cyber Security la yiraahdo oo kale 12 saacadood koorso soconaysa. Ama koorsooyinka qaybkooda kale hadda midaan 10 saacadood wax ku dhow bay soconaysaa. Hadda ka hor baan waxaan ku arkay koorse markaa soconaysa 60 saacadood ka badan. Hadda midaan kale 34 saacadood bay soconaysaa. Wuxuuna markaa sharaxayaa oo kale general chemistry, qolyihiina markaa waxbarashada chemistryga iyo markaa ku jira. Marka channelkan waxyaalo badan baa ka faa'iidaysaa, laakiin si guud wuxuu markaa isaga xooga saarayaa waxyaalaha computer science-ka si guud oo la xiriira, ha noqoto programmingkii, ha noqoto codingkii ama applicationadii la dhisay iyo networkii laga shaqeynayay, wixii kaloo markaa lamid ah. Hadda koorsadan kale, Android with Kotlin, markay dabcan aa sameynay sidoo kale app development Androidka ku jirtid, 60 saacadood bay koorsadan soconaysaa. Marka qofkii markaa xiiseynaya oo kale raba inuu barto Android iyo Kotlin, Kotlin waa luqada marka la isticmaalo marka Android appska la sameynayo oo kale shirkada Google ay leedahay. Qofkii rabo marka inuu barto, wax badan buu markaa ka faa'iidayaa. Haddii koorsadan uu yacni saacada saacado oo kale maalinkii uu geliyo, waxaa dhici karta inuu uga baxo 2 asbuuc, 3 asbuuc ugu yaraan, marka qofku uu fahmayo from beginner ilaa marka level fiican uu qofku soo gaari karo. Marka channelkan waa bilaash, haba yaraatee wax lacag lagama qaadayo. YouTube ku jira, telefoonkaaga waa ka daawan kartaa, kombyuutarkaagana sidoo kalena waa ka daawan kartaa. Marka Free Code Camp xaqiiqatan casharo badan bay hayaan, qof kastana waxaad inuu ka faa'iida. Asbuuc ka hor baan fiirinay 10 milyan iyo waxbuu joogay, hadeertaana wuxuu joogaa 11 milyan. Waxay soo gelin wax 2,000 oo video isku dhow. Marka midkaana ka faa'iidayso dabcan. Midka kale oo anigu xaqiiqatan sidoo kalena wax badan aan ka faa'iiday, qolyihiina markaa ku jira sidoo kalena web development ay wax badan markaa ka faa'iidi karaan, midkan la yidhahdo Traverse Media. Xaqiiqatan wuxuu isagu xooga saaraa dhanka web developmentiga. Anu maraan web developmentiga bilaabay, meelihii ugu badnaayeen la socday waxaa kamid ahaa channelkan. Ninkan balaaqa fiican buu leeyahay, oo markii casharkii uu kuu sharaxayo kale waxyaalo badan baa ka faa'iidaysa. Hadda haddii aan fiirin oo kale playlistiga uu soo geliyey, waxaa kamid oo kale JavaScript inuu si fiican markaa u sharaxayo. Qolyihiina full stack markaa xiiseynaya casharo badan buu ka hayaa. Python sidoo kale casharo badan buu ka sameeyaa, laakiin si guud ahaan markaa wuxuu xooga saara dhanka web developmentiga. Docker haddii aad rabtid inaad wax ka baratid, sidoo kalena JavaScript iyo DOM sidoo kalena wax badan buu markaa ka sharaxay. Marka casharo badanoo waxaa jirta uu hayo. Marka channelkana sidoo kalena waa la soconaysaa haddii aad web apps sidoo kalena aad rabtid inaad sameysid, ama sidoo kalena sida caadiga ahayd oo kale web development, isagoo markaa xitaa kutusaya basic iyo kasoo bilaabay HTML, CSS iyo JavaScript. Marka channelkan waa midka saddexaad.
Oon idinkula talin lahaa qolyihiina ku jira cyber security-ga oo weliba markay noqoto kale midda ethicalka oo anshaxa badanka salka ku haysa. Hackersploit wax badan buu ka hadlay, casharo badan buu ka hadlay. Casharada qaybkooda kale offense defensega, qaabka u sameyn lahayd, qaabka difaaca u geli lahayd, qaabka u weerar tegi lahayd iyo wixii kaloo lamida buu ku tusayaa. Waxaa dhici karta mararka qaybkoodna inuu ku tusayo mid practical ah, isagoo computerkiisi furay, terminalkii furay, testiga uu sameynayo ama pen testiga uu sameynayo. Hadda midaan oo kale planning red team operations 46 daqiiqa soconaysa oo kale, adii hal saac wax ku dhow uu markaa uu sharaxayo. Marka qolyihiina cyber security-ga ku jira, channelkan wuxuuna ka caawinaya kal inaad fahantid markaa qaabka cyber security-ga u shaqeeyo. Qolyihiina markaa hadda raba inay bartaan oo kale ama rabi inay helaan roadmap, waxaa jira hadda halkan oo kale inuu ku sharaxayo roadmapkii ama yacni plankii, qorshihii aan qaadi lahayd. Qolyihiina cyber security ku jira wax badan baa channelkana ka faa'iidaysaan. Asxaabi, channelka ugu dambeeyana waa wax badan ka faa'iiday. Network Jack baa la yirahdaa. Waxaan malaynaya ninka hadda kahorna waa aragtay, ilaa afar adiga 5 milyan waxa ku dhowa qof baa ku xiran. Wuxuu badankeeda xoogga saaraa markay noqoto networking ama network engineering wixii lamida, markaa communicationka iyo isgaarsiinta markaa xoogga saaraa. Casharo badan baa anigu wax badan baan ka faa'iiday. Anigu laftayga waxaan ahay arday bartay markaa network engineering oo communicationka iyo dhanka markaa galay. Marka qolyihiina sidoo kalena markaa raba inay bilaabaan ama markaa soo gelaya ama meel fiican baa markaa ugu jira, Network Jack casharo badan buu hayaa markaa oo markaa si guuda gudaha ugu galay, isagoo markaa ku tusay techniques iyo farsamooyin isticmaali kartay, qaabka hadda routerada iyo switching iyo configurationka wixii uu sameyn lahayd. Hadda halkaan oo kale markaa wuxuu isticmaalaya kale Raspberry Pi, isagoo markaa AI wixii lamida markaa sameynaya. Marka casharo badan uu sameeyey baa jira. Marka qolyihiina markaa ku jira network engineering ku jira oo kale, wax badan baa markaa ka faa'iidaysaan. Raspberry Pi waa kan marka lagu sharaxayo isticmaalayo. Marka qaybkoodna hadda haddii aan playlistiga fiirino, Linux for Hackers, marka wuxuu isku dayay inuu soo dhexgeliyo Linux iyo hackers iyo networking, waayo haddii aad cyber security iyo hackinga ku jirto, waa khasab inaa wax badan markaa ka garanaysid qaabka networking u shaqeeyo ama qaabka isgaarsiinta u shaqeeyaba, waayo waxaa rabtaa inaad kombiyuutarada kale markaa la xiriirtid oo adigu waxaa rabtay marka ay kuu sameeyaan. Qolyihiina markaa Docker xiiseynaya sidoo kalena casharo badan, weliba networkinga aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Marka casharo badan buu hayaa, ilaa 500 videos kor u dhaafaya. Marka kuwaan dhan wax badan baa ka faa'iidi kartaa. Marka haddii aan mar kale ku noqono Programming with Mosh, casharo badan buu hayaa. Sidoo kale Free Code Camp waa general, si gudbo marka computer science programming xooga u saarayaan. Traverse Media waa web developmentiga. Hackersploit waa dhanka cyber security-ga. Network Jack waa qolyihiina markaa networking iyo markaa ku jira. Marka saxaabay, anigu intaan baa idinkula talinaa. Dabcan kuwa kaloo badanna way jiraan oo yacni channelo badan oo markaa YouTube-ka ku jira. Dabcan adiguna markaa aragtay. Sidoo kale websiteyo badan baa jira markaa testingka ku sameyn kartid ama theoryga ka akhrin kartid iyo wixii kaloo lamid ah. Haddii ay jiraan kuwo badan oo markaa garanay sida istiraahd aniguna waxbaan ka faa'iiday, dadka kalena wax badan bay ka faa'iidi lahaayeen, xagga hoose noogu soo qor si dadka kalena markaa iyaguna wax uga faa'iidaan, cilmigana markaa aan isku dhaafsano. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa rajaynaya inaa video waan ka heshay. Fadlan haddii aad video waan ka heshay, like dhe, subscribe dhe, asxaabtaadana la wadaag.